Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynaya dadka reer SSC iyo saaxiibadood sida weyn oo ay xuseen 1da Luuliya. Aad baan u hambalyeynayaa deegaamadaasoo tacadi badan iyo dagaallo iyo ay ka jiraan hadda ee gobod fara badan oo ay ku hayaan beesha Isaaq oo maamulka sheeganayso ay ku hayso. Haddana saasoo ay tahay, wax kastaba waa loogu dhabar adayga, waana loo dhabar adaygi doonaa. Wax kastoo ay la yimaadaan waana loo diyaar. Yelkadeeda aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa midnimadooda iyo taladooda iyo tawfiiqdoodaba Ilaahay hagaajiyo. Sida ay ka muuqato oo isku xidhnaanshaha iyo haddii maqaalafada ka muuqatana, Ilaahay inuu u sii siyaadiyo. Intaasaan iyada ka leeyahay. Haddii aad ii weydiisay, dee hambalyada dad badan baa hambalyeeyey oo u hambaliyeeyey reer Sool oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ka mid yahay. Madaxweynuhu hambaliyeeyo, laakiin hambalyada wax badan baa aan jeclaa inuu ku daro. Dalka madaxweyne u yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka cidhif ka cidhif. Gobolladaas 6 bilood waxaa ku socday dagaallo ahli ah oo qaab daran oo qabiilka la yidhaahdo ee Isaaqu u wado. Xasan Sheekh waxaad mooddaa had iyo jeeraale isagoo meeshii qabiil qabiil ku soo duulay oo la arko, dadka Soomaaliyeed uu arko, oo aan dowlad ahayn, oo caalamku aqoonsanayn, oo dowladda federaalku aqoonsanayn, oo ayan aqoonsanayn haddii Eebba idmaayo darisyadu, inuu dowlad yidhahdo marba Xasan Sheekh yidhaahdo dowladda Somaliland, oo had iyo jeeraale oo garanaysaa tacadigii meesha ka dhacay uu madaxweynaha u ahaa, uusan dadkaas xaquuqdooda uusan caddayn. Anigu arrinkaa wax leeyahay arrin ku filan maaha dadka. Waxaana la yidhi kor waayeel waa wada indho. Ma aha maamulka Somaliland dowlad maaha, waa reer. Horta waxaa la yidhi Soomaaligu baa wada dhiil walba waxa ku jira ka sawira baa la yidhi. Cabdi Xaaji Cabdilaahi wuxuu yidhi Daaroodku, wuxuu yidhi haddii midhaha Daarood giddigood meel iskugu keeno, soo maqluubaadka kale meeska jabin maayo. Iyadoo aan midhaha Daarood meel iskugu imaan meeska jabiyey. Waana nin meesha u jooga, shaqaale ahaan u jooga, anuu saan aaminsanahay, waayo tolkiina wax kama qaban karo. Haddii Eebba idmaayo cid kale lah, dowladda federaalkana waxba kama goynayo. Inuu qabiil ku soo qaato uu weliba qariyo oo yidhaahda hadal qabyaaladeed, hadal qabyaal muxuu sheegi waaye? Oo gabayada nimankaasa isku tiriyey. Haddaysan niman Daaroodu ay gabay isku tiriyeen oo gubaaba ay ahayd, ay yidhahdeen war isdaaya, erga Daarood isdaaya bay ahayd, cadow baynu leenahay. Dadkuna waa qabaa'ilo, laakiin ma ahayn taasuna. Gabaygaasuna markii hore ma ahayn gabay quman, runtii ma ahayn. Ee wuxuu gabay nin ku riyooday buu ahaa. Daarood baana iskaga jawaabay oo Cabdullaahi Maxamed Dhoodaan baa ka jawaabay, Duruqsi buu u bixiyey gabayga, gabaygii Duruqsi baa yaa loo bixiyey gabayga laftigiisaba. Afar ilaa shan ninoo Daarooda iskaga jawaabayo, war waa khaldantii, war waa khaldantii yidhi. Gabaygii sida ahaa waxaan u malaynayaa de munaasabadaas uu habeenkii dhowta ka hadlayeyna, isagoo wiilkii aad u qoslayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa oo adeerka uu ahaa. Annaga horta wax naga raacayna ma jiraan, Daaroodna wax ka qoseeyey ma jiraan, cidba kama joogin munaasabadda, cid ka joogtayba maba ay jiraanba. Horta saasay horta Ilaahay ugu saalay. Laakiin Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaanu leenahay qabiil ka aanu ishayno weeye, waa qabiilka aanu ishayno. Tanaanu ku kala inaanu ku kala badbaadno yayba u baahanta oo Soomaalidu dhan ay wada joogto. Ummadda waxaas ku dhacayaanna waa ummadda ay dad isku xigaan oo dariska ay yihiin. Waxaan u arkay markaa xoqniin uu dad kale xoqayo oo maaragtay Daarood ku kicinayo oo maaragtay uu qaraabo sheeganayo oo wax kastaba ha ahaatee. Xitaa meeska jabinaysa dee meeska jabiso. Midhaha Daaroodna waa dad qabaa'ilo oo maamulada kale ah.
Qabaa'il ah oo isku isri iyo isku farac ah, ma garat? Waxa ku jira marba hayb iyo marba hayb iyo marba oday la keenana maaha. Waa shantii ilmo Daarood, waa shantii ilmo Daarood. Waa Sade, waa Kablalax, waa Yuusuf, waa Tanade, waa Ciise. Waa shantii ilmo Daarood oo mid walba habartii dhashay iyo ehelkii dhalay iyo meeshu kasoo ororay aanu garanayno, oo isirkaas oo aan barxamin weeyi. Isaguna waa yaqaanaa qabiilka keliya oo aan barxamin oo marba aan qabiil sheegan inuu yahay. Laakiin waxaan ka leeyahay odayga, meesha cidina anaga nagama joogin, wax naga raacaya ma jiraan. Hebel hebel waa ku caayay iyo hebel baa saa ku yirina. Dee muxuu icaayaa buu? Col baa numa nahaye. Muxuu icaayaa? Col baa numa nahaye. Waxaanse kaga calool fayoobaanayaa guddoomiyaha labaad oo aqalka sare, guddoomiyaha labaad oo aqalka sare, in jawaab uu bixiyey cad oo run ah oo aan ugu mahadnaqayo, aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo Timcaddi, munaasabadii habeenkii dhowta Laascaanood inuu yidhi maskabka inkastoo laga sarreeyo oo dee ra'iisul wasaaruhuba uu yahay nin Daarooda uu yahay, haddana maskabka ugu sarreeyo ragga ku jira uu kamid yahay. Waxayna u taallaa isaga iyo kuwa kale oo maaragtay ay ama aqalka sare ha ku jireen ama xildhibaanada ha ahaateene, beelaha Daarood ka cidhif ka cidhif waxyaalaha ku dhex jira oo weliba ay maanta Jubbaland ay ugu miisaan weyn tahay, waxyaalaha ku jira in la xalliyo, in la xalliyo oo Jubbaland la xalliyo oo Jubbaland dib heshiisiin loo sameeyo oo Jubbaland laiskugu tago oo aan laga fadhiisan Jubbaland sida meesha qaabka ay wax u taallo inaan lagu eegan rag sida uu u sheegay Timacaddi in guurti iyo xildhibaano iyo waxgaradba inay laiskugu tago Jubbaland in madmadowga laga muddo dheer weliba jiray in laga saara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan ku soo dhaweynaya. Sax, beesha caalamka waxay u daba fadhidaa dowladda federaalka ah. Xasankii hambalyeynayey iyay u daba fadhidaa inay sanadka ka dhacay meesha iyo xasuuqa ka dhacay inuu cid u diro, inuu xildhibaano u diro, inuu guddi u diro, inuu ra'iisul wasaaraha u diro, inuu ogaado, inuu caalamka u bandhigo, inuu la hadlo Muuse Bixi iyo rajiimkiisa oo uu og yahay qabiil inay yihiin, qabiil inay yihiin. Yaa weheliya Isaaq? Isaaq yaa weheliya? Yaa dowlad ka dhigtay? Yaa aqoonsan Isaaq? Yaa aqoonsan inay dowlad yihiin? Yaa u aqoonsan? Yaa u aqoonsan inay dowlad yihiin? Macal maamul goboleed ban hadda weli aan loo aqoonsan. Waxoodii waa wanaajisteen. De waxooda hadday wanaajisteen, annaga waxooda maxaa naga galay? Ma annaga nagu darsanaya waxooda? Mana waana waxaana la yidhi, waxaa Soomaalidu ku maahmaadaa, cirka ma arko jeer mar waaweyn caasho loo dhigo. Muuse Bixi iyo Isaaqna jeer ay indhahoodu cirka arkaan, dagaalku waa soconaya. Anaa ku idhi dagaalku waa jeer cirka indhahooda ay arkaan, cirka jeer ay arkaan, dagaalku waa soconaya. Waxba yuusan ku naaloonin inuu dagaalku inta, wallaahi bilaahi tallaahi waa soconaya. Cirka inta jeer indhahoodu arkaan oo ay gacmaha dhigtaan oo ay yidhaahdaan waanu idinku khaldannay, waan idinku, wallahi wuu soconaya. So ha iyogu so kuma marin, so kuma marin, soo maad garan. Allow reeyo, hadduu iga naga reeyo waa nin ugama xumi, ugama xumi. Laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa oo ballan Ilaahay ku qaadaynaa inta uu sidaa hankaas ku jiro in dagaalkaasu socdo la samaynaya. Laakiin waa xoroobaynaa horta, waanu xoroobaynaa xaqiiqan taasaa ah. Markii aanu xorowno oo aanu xaqiijino deegaanka iyaga iyo istaraatiijiyadayada iyo jiidahayada, markii aanu xaqiijino aqoonsi iyo wixii la doonayo iyo wixii wax walba iska imaanayaan. Dadna waanu ka dhalannay, deegaanna waanu leenahay, soo maad garan. Ma nihin geed meel keliya ka baxayo oo magac laho aan magac kale mid kaloo magac lahayn ku garab yaallo, ku garab yaallo. Meeshaanu doonaan wax kilika shanaad baan wax la qabsan karraa oo aanu helnahay. Waxaanu wax la qabsan karraa Harti oo aan waxbaba kala tirsan oo isku jifi ah yaa maamula, soo maad garan. Annaguna waxaanu xaqiijinaynaa xuduudaha iyaga. Laakiin TV-ga waxaan u sheegayaa islaamka wixii af Soomaaliga ku hadla, waxaan u sheegayaa inaan beeshaas ummaddu ay dhahdo dowladda Puntland, dowladda waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladda warya aqoonsan wargoormay dowlad noqdeen?
War maxay dowlad ku noqdeen? Weliya aqoonsan caalamka shisheeye iyo sokeeye, beesha caalamka iyo maamulada iyo Soomaali, bal cidda aqoonsan inay dowladiin u aqoonsano. Dee qabaa'il hadday tahay, wuxuu yidhi ila barayna golakeen gafa loo sameeyey. Dee annaguna dowlad baanu nahay, laakiin waxaanu ku ballan qaadaynaa, ballan waxaanu ku qaadaynaa waxa ay maanta sameeyeen inaanu ka soo qaacino bayaanu ballan ku qaadaynaa. Ilaahay saasaan waa waxaanu loo tegayno oo dhammaan sakiirkayaga iyo kabiirkayaguna aaminsan yahay, sakiirkayagu aaminsan yahay. Soo maad garan maxaa ka xumay? Nin aan nin qoyani baa liya biyo sidiisaba iskama dhowro. Maanta Harti iyo SC, Hartiba Harti maanta wuxuu u diyaar garoobay dagaal buu u diyaar garoobay. Iyagaan u sheegayna waxba abaabulka ka xumaan. Dagaal baan u diyaar garownay, dagaal baan u diyaar garownay. Dagaalkaasu ma aha mid annaga nala ku khasbay weeye, waa mid tacaddi ah, waa mid nala ku khasbay, waa mid aanu wax badan abhinay. Waxaa abhiyey boqorkii, oo waxaa abiyey islaamkii, oo waxaa abiyey garaadkii, oo waxaa abiyey ugaaskii, oo waxaa abiyey ugaas, waxaa abiyey ilmaayo suldaankii, oo waxaa abiyey islaamkii baa abhiyey. Oo yiri war alihina doonaya ordo naga taga, dhiiggiina ma rabni. War bal waxa uu iigu dowladaynaya uu leeyahay dowlad baana iyo xuduudaan sugaya, xuduudka maxaa ka galay? Xuduudka maxaa ka galay? Ma hooyadii baa le? Ma isagaa Ilaahay ku abuuray? Soo aniga Ilaahay iguma abuurin haddii xuduudtaa iyo hadday lahaynba. Cidda uusa kala goynaya ma wiil iyo aabihii buu kala goynaya? Ma laba walaalaa buu kala goynaya? Uu leeyahay dhexdooda yaan ka samaysanaya calal iyo aan ka samaysanaya iyo kastan aan dad ku cashuuro. Marka waxaan leeyahay wixii aan ku hadlay hadday xun yahayna waa u bareeray, haddii uu cay yahayna waa u bareeray, hadduu xun yahayna waa u bareeray. Waxaan leeyahay dowladda federaalka mar labaad ugu celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane madaxweyne, dadka madaxweynihiisii baa tahay, ummaddu way ku rabtaa. Shaararka iyo garamada wiilasha qalasyada ah oo ay sitaan qaar baa sawirkaaga ku dhegsan. Waxa walbana dib wixii waxaa la leeyahay talo waa maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid baa Soomaalida ku maamada. Maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid maanta waa laga ogolyahay. Hadduu maskab Soomaali dambe ka leeyahayna maanta waxaa ugu filan SSC. Hadduusan ka lahayna iyo sharaf iyo magac uu doonayo oo inuu kaga tagana, SSC baa ugu filan. Oo mid waliba garankiisii iyo shaarkiisii iyo waad aragtay meel walba calankii waxa sawirkii Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhegan. Inuu maanta ka hadli waayo tacadiga oo beesha caalamka iyo adduun weynaha u bandhigi waayo oo odhan waayo waxaa ka jira gaboodfal baaxad leh oo ummaddaa barakacday oo 500,000 kuna oo ummaddaa barakacday oo roobka iyo dayaca iyo kanaacadu ayada ku helayso oo cid dur waayo oo isagu uu hormuud u noqon waayo maanta dadkaas Soomaaliyeed oo uu isagu madaxweynaha u yahay. Waa nasiib daraan u malaynaya. Anigu hadda cid kale oo aan canaanta ra'iisul wasaaraha laftigiisu door baa ka saaran, weliba saddex door baa ka saaran. Saddex door waa markii xaqiiqan ay noqoto. Waa dhawata Soomaaliya baan maqlayay anigu dad Soomaali waa run Soomaali buu yahay, laakiin 4.5 bada meesha yuu ku fadhiyaado. Waxaa la yidhi ood kaa dheeray baa la yidhi kuma dhaxan tirta, Soomaalida ku maamaada. Haddana waa daday ehel iyo ilmaadeer yihiin iyo isku reer ay yihiin moogta. Waxa maanta Somaliland gacanta Dhulbahanta waxa geliyeyna waxay ahayd hiil loo galay oo Ugaadeeniya markii ay xusuuqa iyo inkaartu ay ku socdeen, yacni hiilkii ay galeen Dhulbahante oo ay diideen in halkaa dadka joogay lagu waxyeeleeyo iyo waxay ku qarsan jireen ay diideen baa cadaawad ka dhalatay oo TPLF iyo ka dhalatay iyo wixii magaranaysaa dadkaa dhabca Ogaadeeniya cadaawad ka dhalatay baa dadka saa loogu laynaya. Waa ogyahay Xamsi, waa ogyahay dadkaasu in tacadiga ku dhacaya in markii hore gacanta loogu geliyey iyagoo aan humaysnayn oo shacaba in loogu geliyey walaalahood bay taakulaynayaan. Taakulada joogsan mayso inta Dhulbahantii uu wax ka taagan yihiin ama aan la caburin. Wuu ogyahay. Marka awrba maalin baa dhaamiye, wuxuu yidhi hartiya oo abaal dhigo adduun baalka ninkii leeyahay Khaliif Sheekh Maxamuud Hadduu gelinba waa cayne, hadduu wax tarana waa arki doonaa oo waa tol, hadduusan wax tarinna dee waa tolo. Ma i tidhi waa kayd rig baa la yidhi, waa kayd rig, waa kayd rig. Laakiin waxaan u sheegaynaa Laascaanood iyo Sool, deegaamada Sool waxa ku habsaday inay ahaayeen taakuladii iyo halkaa daawadii iyo naftii halkaa u mari jirtay, in la reerkaa la qabto, jeer reerkaa la qabto reerkaa la gaari maayo inay ahayd. Ninkii waxgaraduna waa ogyahay, kii aan waxgarad ahayna looba sheegi maayo. Ma garat? Axmed Madoobe habeen hore wax ka baraq baraqsiinayey. Axmed Madoobe anigu nin horta xiniya xiniya badan baan u aqaanaa. Kolley waxna yidhi waxna waa u qarsoon yihiin, waxna yidhi waxna waa u qarsoon yihiin. Laakiin hadduuba ka hadlay waxaan u malaynayaa kolley moji waa libax jeeriga fidiyada, ma garanayo. Waxaan waa dad badan inuu dhaamaya waan aaminsana oo maaragtay maska hadeer aya. Marka adeerow, waxyaalaha aanu waddankii ka warhayno iyo sida wax u jiraan waxa weeye, Soomaali waanu u mahadnaqaynaa, beel kastaba ha ahaato waanu u mahadnaqaynaa. Soomaali waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa weliba beesha Hawiye dhalinyaradeeda social mediaha ku jirta iyo beesha haddii Eebba idmaayo Harti dhalinyaradeeda social mediaha ku jirta iyo beesha Mare, reer kastaba ha ahaado dhalinyaradeeda, iyo ninka la yidhaahdo ilmaadeerkay Jaamac Galad iyo magaranaysa rag badan waxaa jira dagaalka ku jira oo ka xun, ma garanaysa, xabadda la ridayo meesha lagu ridayo mid ka xun ridaya. Marka Jaamac Galad iyo dee isaga ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo iyagu wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi nin geeliis laayo isaga qayla orod dareere lama yidhaahdo, laakiin ayaa dareere iyaga kuwaas hiilku waa ka garanaya meesha dee uu ka yahay, waa dagaal iyaga wuxuu ku jiro. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka og dadkaas in dad Soomaaliya inay yihiin, calan Soomaaliyeed inay ku dagaalamayaan, Soomaalinimo. Maanta Sool iyo Sanaag iyo waxaan anigu oga oo aan idin caddaynaya oo mid oo Soomaali u caddaynaya, ninka Direed iyo ninka Hawiye iyo ninka Madhibaan iyo ninka Jareer Weyne iyo ninka haddii Eebba idmaayo Cadcad iyo cidda tagtaa yaa tahay ma yidhaahdaan, qolamaa tahay ma yidhahdaan, ma haybsadaan. Hadduu af Soomaaliba ninkaasu ku hadlayo dadkaas ma yidhahdaan, waa u walaalkood, waa u walaalkood.